Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jooga Shangeed, Shangeed buu saaka jooga. Wakaa adeer muuney, waa shaaka Shangeed buu joogaa. Wakaa Shangeed jooga adeer, maxaad yeeli kartaa?
Waxaa maanta meel ay jaaniya cidhib dhigeen toonna aan lahayn nimankii garaadlaawayaasha ah, halka jiidaha hore nafwaagana uu ku sugan yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Baarqabka daragtayna duurka degaan dad badan baan ujeeda cayayaanka duur.
Allah iyo cisag, Allah iyo cisag. Maanta wuxuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yahay jiidaha hore ee nafwaaga, isagoo welibana halkaasi ku jimicsanaya oo sidaa isku kala bixinaya. Waa qodobka koowaadaan muuqaalkeenana maanta idigu hayo. Qodobka labaad.
Somaliland ayaa caydhisay xafiiskii waddanka Turkigu uu ku lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah. Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay sababta ay Turkiga iyo Jabuuti kula coloobeen Somaliland ee Soomaaliya u taageerayaan. Tan iyo markii ay Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wada galeen heshiiska.
Guul, guul, guul! Nusqaam sareeyo ha nusqaamin abidkaaba. War calankan waxa u taagi waayay dowlado waaweyn oo safaaradahooga aanu albaabada iskugu laabaynaa markay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la culoobeen ay isku direen. Maxaad u malayn huwan iyo argagixisana? Sidoo kale waxaan ka madhnayn in maanta nimankii huwanta ahaa meel allaaliya meel ay jaaniyo cirib dhigeen toonna aan lahayn oo goobihii nafwaaga ay kasoo xaadir waayeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeenan ood ku daawan doontaan, balse mar koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koobaad kanaalkeena soo booqada, min fadlikum subscribe kaga gariray, sidoo kale share like waa hiil qaranaha iloobine, samadaa geeyo oo ku fogeeya baan idin leeyahay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland godadkooga ugu rida. Maanta kale miidhiyaha innagaa iska leh, innagaa ka talina, innagaa ka laandheereyna. Gobgaba dhashay reer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay. Fogeeya, fogeeya calankan, dadkii calankan harsan jiray ee iska lahaayo baan idin leeyahay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan intaa halkan kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu soo guda noqdo qodobadan idiin hayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha ka yeelo mid cimrigiisu raago, Ilaahay ha ka yeelo mid qarannimadan hogaamiya oo waxa weeyaan halkuu maanta marinaya meel ka sarraysa gaadhsiiye. Wuxuu laf dhuun gashay uu ku noqday nimankii huwanta ahaa oo maanta meel ay jaaniyo cirib dhigeen toonna la laayaho, hadalladiisu ay ku noqdeen hadallo dhambiilkaga kulul oo ay ka seexan kari laayeen, ka jiifsan kari laayeen, ka joogi kari laayeen, ka harsan kari laayeen.
Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadho ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaan ma aha wax la yidhaahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilo la helana, taasaynu wadaynaa.
Hur iyo gobonnimo. Libaaxu sidiisaba marka uu ugu talagalo inuu cadowgiisa feedhaha uu ka garaaco, caynkanoo kale u gurxamaa, markaasay sidaa iskugu daraan wixii aynu ku naqaanay ceeb dee inaga ceebtooda ceebteen ahaa, iyagana caadadooda ahaa badhadhab ilama xajisan karaane. Yaa guusha waxaa iska leh waa ninka geesiga u qudhaata, waa ninka inta uu tago goobaha nafwaaga odhan kara warya aniga iisoo baxayo, ila loolamayo, halkan igula lagdamaya. Ninkaas oo qudhaatumaa geesi lagu tilmaami karaa. Ninka libintiiyo guushana hantiya waa ninka caynkaasoo kalaa ee ficilkiisu iyo waxa weeye raganimadiisu iyo kartidiisu ay sarraysay, marnaba nusqaan ayna ku jirin, marnaba ayna nusqaan ku jirin. Maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa wuxuu ugu daray cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu goobaha nafwaaga isagoo ku sugan oo halkaas ku jimicsado. Sideednu halkaa ka arkaysaan, eega halka lagu jimicsanayo, diyaarka lagu yahay. Wuxuu halkaasi u joogaa inuu garaadlaawayaashii safka galo, uu marba mid idhahda yaa ila legdamayo soo baxo, halkaa afka ciidda u daro. Halkay iyagu hee halkay joogaan maalmeedu aragtay maalimaha meel jaaniya cidhib dhigaan, waxay meeraysanayaan tuulooyin yarar oo duleedka Garoowe iyo waxa weeyaan ma garanaysaan halkaa Bakland ku yaala oo cidiye cidiley cidiyeley iyo garaadlaawe garaacbaa seexday iyo waxa weeyaan biinanley iyo waxa weeyaan duufduufley iyo saliid qumbe iyo waxa la idhaahdo tuulooyinkaasay dawarsanayaan, saa u meeraysanayaan sidaas sidaas sidaa. Muusena halkan ku sugayo uu leeyahay wareedhe idin mee maxaa day dhacay? Soo ninka soo gelinayno goobaha nafwaaga isugu nimaadno, soo ninkii faanayay ummadiina way yaabanta, waxay leeyahay raggii lahaa shalay Burcaha imaado.
Maanta ma waxay ku xigsiiyeen faankii aanu isnidhow soo idlaaday ee haddana bilow uga dhigan qashar ha soo dhaco. Dee qashar soo dhaco waa kan Muuse halkan jimicsanaya, maydun u timaadaa inayd iska celisaan, inayd wax iska tiraadeen baa la taagaya. Subxaanaka yaa caliim. War waxaynu aragnay waynu maqalnay maanta buud buu odaygu kula tuntay waxii cayayaankii waa buufiyey sunta cayayaanka ka ilmisiisa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, madaxweyne noocaasu kalaa dalkii haysta unbaa hoggaan fiican helay, cadowgna wax ka odhan karaa, waddo cadna maalin cad marin karaa. War guushu maanta nimay guntihiisa taallaa waa innaga uun. Guuldaradu nimay guntihiisa taallaana waa cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idil ahaanteedba aynu halkaa qabanayno, halkaa iska laalaadinay, halkaa aynu iska laalaadinay. Maxaa hadhay mar haddii cadowgii maanta ay kusoo dhici waayeen meel uu ka hadlayo aarka aararka Muuse Biixi Cabdi?
Waxaanu ku dadaalaynaa inaan waxba lagala harin dagaalka, wax loo kari waayo mooyaane. Taasaa ku caloolsamaanaysaan. Waa idin garab joognaa, ummaddiinana waa idin garab joogtaa. Weligeen laynagama guulaysa, weligeen Somaliland 100 wax baa soo dhacay, taariikhda waa wada haysaan. Weliba halkana joognaana waa meelihii foolaadka u ahaa dagaalka. Dee waxaan ka rajaynayaa caloodeyg iyo guul iyo adkaysi iyo ismaqal iyo discibliin ciidamada.
Calanku dusha waa ka wada calan, laakiinse cidda harsanaysa iyo cidda gaadhka ugu jirta ilaashata ayuu ku kala duwan yahay. Nin rag ah hadduu calankaasi harsado, uu gaadhka ugu jiro, ilaaliyo oo libaax libaax dhalay, calamaanta kale intaasuu dheeryahay, calamaanta kale intaasuu dheeryahay. Maanta wuxuu calankeenu uu uga wada sarreeya calamaan badan oo waxa weeyaan dhiggiis ah, oo waxa weeyaan kuwa ugu dhow ee ugu soo xiga ah, waxay tahay cidda harsanaysa ilaashanaysa iyo cidda kaa kala harsanaysa ilaashanaysa kaafiya kala dheeriya, oon marnaba isku dhigmin, marnaba hee aan isku dhigmin, oon isku meeqaam ahayn, oo aan meel wada gelin. Maanta meeshuu Muuse Biixi Cabdi uu ka hoos harsanayo, uu gaadhka ugu jiro, ka ilaashanayo, iyo in badan oo kaloo lamida, iyo in hore dartii u godgashay oo gobonnimo in lagu noolaado kaasi si sharafle loo harsado, waxa weeyaan naftooda u hurtay hodha iyo xeradii, miyuu mid kale soo dhinac istaagi karaa, ayuu labayn karaa? Waa maya, ma labayn karo. Guushu maanta haddabana waa inaga dhan walba. Waxa weeyaan dadkii miirka iyo maanka iyo xiska qabay, damiirkoogu damqanayay qarannimadan iyo dalkan iyo dadkani laxjeclada ka qabay, u tureeyey, raggii u naf waayey, waxa weeyaan abaalkoogii gudayey, waxay u taagan yihiin inay kan difaacaan.
Mudane madaxweyne, inaannu mar walba dalka difaacno diyaar baannu u nahay, inaannu ciidanka qaranka isgarab taagno diyaar baannu u nahay, inaannu xukuumadda isgarab taagno diyaar baannu u nahay, inaannu dalka u dhimanno diyaar baannu u nahay, inaannu u dhaawacno diyaar baannu u nahay.
Iyo in kaloo badanba, intaa iyo in kaloo badanba, inaanu dalkan iyo dowladdan iyo qarankan iyo waxa weeyaan calankanba aanu u dartood u marno diyaar baanu u nahay. Geesi unbaa intaa laga helaa, yaa ragmeedka libaaxa ee labka ah ayuunbaa intaa laga helaa. Somalilandna dadka ku dhaqan waa la yaqaanaa waxay yihiin iyo waxay gudaan iyo halkay geli karaan iyo halkay kasoo bixi karaan, iyo inay yihiin dad aan dhayl dhayl wax weeyaan dhinacooga dhulka loo dhigay. Maanta gobonimadaynu cid walba dheernahay waa intaa in madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisii ay meel walba ku wada dabaal degaan, waqti ku wada qaataan, si walibana qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh, cadowguna uu ku dhici waayo in uu sidaa usoo jalleeco, wax kaluu sameeyey iska daaye. Yaa maanta waxaanu ku gaadhnay waa gacmaha inaynu ishaysano iyo midnimadeena iyo waxa weeyaan inaynu ilaashanayno waxaynu nahay jiritaankeena. Gul iyo gobonnimo. Madaxweyne kasta oo haddii Allah awoodda la idmo mustaqbalkan iman doona qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna intan iyo in ka badan unbuu sugayaa, intan iyo in ka badan unbuu sugayaa. Beri doorasha inagu soo foodle, ninkuu guulaysan doono Ilaahay baa og.
Kuu Ilaahay u doora baana ku guulaysanaya, ama Muuse ha ahaado, amba Cabdiraxmaan Cire ha ahaado, ama Faysal Cabdiwaraabe ha ahaado, ama inta kale tartamista, kuu doonaba Ilaahay ka yeelay. Ninka iman doona Ilaahayba og, laakiinse waxa sugaya calan la ilaaliyey, calan la daryeelay, calan loo dhintay, dhiigga loo qubay, calan waxa weeyaan ay rag kale oo badan maantana u taagan yihiin inay u dhintaan oo dhiigga u qubaan si uu karaamay sharaf ugu taagnaado. Ma madaxweyne kastoo mustaqbalka iman doona sugaysa isna inuu halkaa kasii amba qaado waa waajib saaran, loona tilmaami maayo nin reer Sheekh Isxaaqa, waxa weeyaan reer Somaliland ah, iyo in allaaliya inta kale ee la degta Samaroon ha ahaadaan oo cid walba oo kale ay leeyihiin ha ahaadaan oo reer Somaliland wax loo tilmaamo maaha. Waa wuxuu ka dheragsan yahay qarannimadanna in uu dhowro, uu halkaa kii hore ee ka tegay ee ka degay uu ugu dhiibay, uu kasii amba qaado inay waajib saaran ay tahay. Wuu ogsoon yahay, wuu kasii adkeeyay dhidbada halkaas uu sii qabto intuu kii hore qabtay inka fara badan siduu ka dambe u gaadhsiiyo haddii Alla hawooda la idmo. Maanta qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku tallaabsaday in uu cadowgeenii uu guda iyo dibadba uu soo dabarjaru ka adkaado.
Laba dowladood baa ballan qaaday inay ciidankeedanayaan ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya oo ay iyagu iskood u keeni doonaan kuna ilaalin doonaan inay sii jirto dowladda Xamar. Labadaa dowladood waa Turkiga iyo Jabuuti. Waa xaalad cusub. Turkigu muxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladdiisa kolba intii Xamar kusoo hadha? Waa danaha dalkiisu ka dhex arkaya. Dowlad walibana waxay ku dadaashaa danaha dalkeeda. Muxuu Somaliland ula dagaalamayaa?
Siyaasadda iyo diblomaasiyadda geeska, madaxweynaha Somaliland oo si qoto dheer uga hadlay ayaa sheegay Turkiga iyo Jabuuti inay noqdeen cadowga Somaliland, si weynna uga soo horjeesteen go'aanka shacabku ay qaateen 1991.
Tan ciddii ka soo horjeedsataa socon mayso, tallaabsan maysana. Maanta in safaaradahooga albaabada laiskugu laabo caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalay ee Hargeysa waxaa keenay in ay qarannimadii iyo waxa weeyaan go'aankii shacabweynaha reer Somaliland ay gaadheen ay kasoo horjeedsadeen oy diideen. Taasina nina laga yeeli maayo, mid soconaysana maaha haba yaraatee. Ninkii kasoo horjeedsadaana isaga erka roobka og. Somaliland wax u yaallaa ma jirto, wanaag ka dhexeeya ma jirto, weji dambe oo ka dhexeeyaana ma jirto oo furan. Waa close, everything close bay noqonayaan. Wax allaale wax walbaaba sideeda ay u xirxirmayaan, waa cakarmayaan. Somaliland cidna dan kuma qabto, cid iyada dan ku qabto mooyaane. Ninkii kuu baahan ee dan kugu qaba ee ku tixgeliya ee wejigiisu uu yahay weji kuu furan oo wanaagsan oo qalbigiisuna kuu furan yahay uunbaa aadna aad intaa iyo inka badanba aad waxa weeyaan u gashaa ood waxa weeyaan kaa kasbada oo kaa hela. Ninkii kale noqotay daharku tegayo isagaa garanaya. Somaliland markaa maanta waxay ku jirtaa xaalad gul iyo gobanimaha. Madaxweyne waxay haysataa u jir damqanaya shacabkiisa iyo dadkiisa oo sidaas sharafta iyo karaamada leh ee quruxda badan leh u dhex maraya, si nabdoon ula dabaaldegaya, waqti ula qaadanaya, waxa weeyaan aan isla weyne qabin. Kooga waxa weeyaan maanta dhulyaalkaa iyo kooga xooggii uu siman yahay, mid walbaaba uu siman yahay, uu meel quraata wada taagan yahay. Taasina ay tahay inuu yahay muwaadin calankan iska leh iyo dalkan iyo ciida iska leh uu yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba ninkii intaasi kasoo horjeedsada ee diida ee shacabka Somaliland is idhaahda xaqir iyo midnimadooda iyo jiritaankooga, isagaa isagu si fool xun reer Somaliland iyo qarannimadooda iyo waxa weeyaan dowladooduba ay u xaqiri doontaa oo ay fogeyn doontaa, ay uga ridi doontaa meel aanu kasoo waaqsan oo aanu kasoo kaban. Maanta waxaa loo ordi jiro, loo fagfagan jiro, fiftaa loo guri jiray Qaramada Midoobay, halka Somaliland eega, Muuse eega, tiina isa soo xidxidhay.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo warbixin siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in doodda Soomaaliya ay ka qabto heshiiska isfaham ee Itoobiya ay la gashay Somaliland ay kala hadasho labadoodaba. James Swan waxa uu aqoonsaday safgaradka Itoobiya, waxaanu ku tilmaamay mid rajo wanaagsan ka abuuraya Geeska Afrika.
At the regional level, I remain confident about the Ethiopia and Somaliland Memorandum of Understanding announced on January 1st, which has created optimism in the Horn of Africa at a time when region has opportunities. I recall the Security Council has repeatedly affirmed respect for the sovereignty, territorial integrity, And peaceful coexistence of both Somalia and Somaliland.
Arrintan ayaa muujinaysa in heshiiska Itoobiya uu kor u qaaday maqaamkii ay Somaliland ku lahayd caalamka.
Haddaba tii Soomaaliyaad arkayseen, kii ku matalayay Qaramada Midoobay, mar hadduu sida u hadlay, uu ammaanay oo ammaan uu kala dul dhacay oo uu taageeray heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee MOU-ga, maxaa masaakiintii raa ee magaranaysaa u hadhay? Waxba may hadhay. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay muuqaalka share gareeya, like gareeya, fogeeya. Kanikii la iska daawan jiray maaha, cadowgana halkeyga ugu geeya. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad idin mahadnaqay daawashada muuqaalkan daawata. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wata la idmo, waxaad iiga tegaya sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, awaarta Somaliland, cadowgeeda guula. Mar walba waa kii ku jaba siduu u daba ordayo Somaliland, is leeyahay uga daba tallaabso oo intaad u gaadhid u dhaaf, ayuu isagu ku jabaa meel aan magaranaysaa taagtii iyo awooddii aan ahayn in uu dib ugu dambaysa uga soo waaqdo. Guul, guul, guul.